الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، kelimada waxay ku saabsan tahay sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray maxaa waaye, iyo adduunkan markaan ka tagno intee la aadayaa, xayaatada oo macnaha adduunkan ku xigto inta aakhire aan la gaarin intee waaye, xayaatulbarzakh, qabriga. Intaas ayaan ka hadlaya wax yar. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay muxuu leeyahay? Jinni iyo insi uma aan abuurin ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan mooye. Ilaahay wax kale ma noo abuurin adduunkan inaan caabudno. Waxaa la rabaa marti oo fiican inaad noqotidaa la rabaa. Marti edab daran ha noqonin. Haddii marti edab daran adiga aa noqotid, adduunkan waxaa ka tage adiga oo macnaha oo dullaysana ka tage. Haddii oo qof fiican adiga aa noqotidna, adduunkan waxaa ka tagaysaa adoo lagu leeyahay: "Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Ikhwaanii, waxaa loo baahan yahay adduunyadan aan joogno yowma min alayaam waa laga tagayaa. Kulligan waa ognahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Marka xayaatadaas oo qabriga ah maxaa diyaarsatay? Maalin kasta dadaan wadnaa, maalin kasta dadaan soo duugnaa, maalin kasta dad walaaleenaan geynaa. Laakiin xayaatadaas waxay u baahan tahay nuur. Nuurkan waxaa laga qaadanaya adduunkaa laga qaadanaya. Adduunkan ha ku kadsoomin. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Adduunyadan waxaa la rabaa inaad saha aa ka qaadatid, inaa adduunkan adiga waxaa la rabaa waxaad ka qaadatid aa la rabaa. Ikhwaani, ha la dadaalo. Adduunkan wax yaraa la joogaa, kaseerta aad joogtidna cibaadada Ilahay ha lagu dadaalo. Wajazaakum Allah.